لله والشكر لله على جميع نعم الله، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وقدرة الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله، باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، القائل في حديثه الشريف: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول تعالى جل شأنه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. إخوتي في الله، marka u horeyso waxaan mahadinaynaa Rabbulciza jalla sha'nuh, Ilaahaygii nagu soo kulmiyey beydkan beydadkiisa ka mid ah in aan ku gudanno salaadii maqrib ee waajibka cayniga ahayd, inaan ku gudanno Ilaahaygiina waafajiyey baan uga mahad celinaynaa. Uma haddana noo qadaray inaan ku kulanno masaajidka dhexdiisa fadhigan aan fadhino ee ah meel la fadhiista meesha ugu sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli weyn iyo khayr weyn uu u yaboohay cidda masjidka ku nagaataa ee fadhiisataa iyadoo niyeysatay inay masaajidka ku ictikaafto. Faa'iido weyn oo khayr leh baan ka helaynaa intaan fadhino majliska khayriga ah biidni illaahi albaari. Walaalahii sharafta lahow, in sha Allahu tacaala, sida culummadu ay idiin sheegeen, xoogaa yarbar waxaan tilmaamaynaa waxaa aada faraha uga badatay Soomaaliya islaamku waqti dhow buu soo gaaray, sida dadka bidcooyinka qaar ay yidhaahdeen 30 sanayba islaam tahay Soomaaliya. Niman waaweyn oo culummo isku sheegaya oo dadka bidacda ah ayaa sidaa yidhaahdeen. Marka inayn sidaa arrintu ahayn oo ay ka beddelan tahay oo Soomaaliya islaamnimadeeda ay tahay mid haabit ah muddo dheer oo laga soo bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuulnimo loo magacaabay oo bicsada rasuulku ay bilaabatay 5 sano keliya, isagoo rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu rasuul yahay oo diinta muxamadiyada ah aynan gaarin Madiina almunawara oo markaskii islaamku uu degay, rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam muddadii dambe uu islaamka ka fidinayay ahayd, intuusan islaamku gaarin ayaa waddanka Soomaaliya uu islaamku soo gaaray. Waxay ogsoon yihiin culummada islaamka oo kutubaha taariikhda oo islaamkuna ay sugayaan, sida kitaabka weyn ee lagu magacaabo Albidaaya walnihaaya, Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay, sida uu sheegayo, yacni islaamku inuu waktigaas soo gaaray. Waxaa la odhan jiray hijrat luulaa, hijradii ugu horreysay ee dad islaamihi Ay ka tagaan meeshay deganaayeen oo meel kale ay aadaan. Hijradii ugu horreysay ayay ahayd. Hijradaas iyada oo yacni dhowr hijro oo isdaba joog joogtay ahayd, wakhtiga ay bilaabatay 5 sano keliya risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga joogay. Muddadaa ayada ah hijradaa waxa kallifay waxay ahaayeen islaamkii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la faray inuu muujiyo kelimada islaamka oo uu kor u sheego. Markii hore hoos inuu u sheego oo dadka hoos wax uga dhaadhiciyo ayay ahayd. Markii dambe waxaa la faray, qur'aanka Ilaahay uu ku faray in yeeritaanka dadka uu diinta ugu yeerahayay inuu kor u qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa Allahu id yaquul fasdac bima tu'mar wa acrid can ilkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi waxa lagu amrahayo kor u qaad oo dadka caddaan ugu sheeg, hoos hoos ma aha. Gaalada waxay yacni maaragtay ay sheegahayaan oo inay aynan kaa qaadanaynin iyo dhagartooda iyo waxa ay yacni xiqdiga ohoy adiga kuu idmaarahayaanna iska daabaalayirtaa, iyadoo iskaga tag, hadalkaaga kor u qaad. Marka markii risaaladii inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muujiye ay noqotay, jidadka inuu maro oo meel walba maro oo towxiidka dadka ugu yeero oo yidhaahdo quuluu laa ilaaha ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, dad yahow laa ilaaha ila allah dhaha waad liibaanaysaane, inuu meel walba la maro. Marka waxaa soo wajahday dee cadowgu markii diinta islaamka ay soo kor noqoto, dadka cadowga ku ah ma oggolaan hayaan. Markii horeyna sheegeen gaaladu, Ilaahay baa qur'aanka nooga xikaayooday hadalladii ay ku hadleen markii uu yidhi nabiga ugu horraysay ilaah keliyaa jira ood caabudaysaan, waxa kale oo la sheegahayo ilaahyada ah waa baatil. Markuu nabigu yidhi, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Waxay yidhaahdeen ilaahyadii faraha badnaa oo aan haysanay miyuu hal ilaah keliya ka dhigay Muxamed? Waxaa weeye arrintaa arrin lala yaabo weeyay yidhaahdeen. Marka waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay bilaabeen. Waxay ka bilaabeen dagaalkana inay isaga laftiisa ay yacni dhibaato gaarsiiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafsadiisa inay dhibaato gaarsiiyaan ayay bilaabeen. Waxay ka bilaabatay isagoo suuqa marahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel markaa lagu magacaabi jiray suuqu Dilmajaaz, oo ay isugu imaan jireen carabta oo xoolaha ay isugu keeni jireen, ay wax ku kala gadan jireen. Isaga oo marahaya oo dadka ugu yeerahaya towxiidka ayaa waxaa daba socday ninkii la dhihi jiray Abilahab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeradiis ka mid ahaa, ee islaamka diiday ee ka soo horjeedsaday, ee yidhi ninkii yidhi ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dadka maalin maalmaha ka mida intuu meel istaagay jabalka lagu magacaabo Jabalu Abi Qubays oo hadda Kacbada ka mid noqday, meeshaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogsaday isaga oo dadka raba inuu diinta ugu yeero. Marka markii uu nabiga dhawaaqay, dadkii oo dhan waa soo baxeenoo waa loo yimid. Nabigana been laguma aqoonin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegay markay dadkii u yimaadeen, yaa waxaa la yidhi waxaad noogu yeertay noo sheeg. Wuxuu yidhi haddaan hadda idan idhaahdo waadigan meeshaan buurtan gadaasheeda ah ayaa farda cadow saaran yahoo inay idan weeraraan raba ayaa ku jira haddaan idan dhaho. Markii hore wuxuu yidhi horta wax been ama iiga barateen aniga inaan been idiin sheego? Haddee been kumayna baraninoo waa dadkii u bixiyey Maxamedul Amiin u bixiyey nabiga ayay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi aniga been ma igu taqaanaan? Mayay yidhaahdeen, run baan kugu naqaanaa. Haddaan idan idhaahdo farda idan weerarayaa waadigaan gadaal ka maraya buurtan yaa ku jira, ma iga beensanaysaan? Maya bay yidhaahdeen. Waxaas wax ka daran baan idiin sheegahayaa buu yidhi. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan idinkaga digahayaa cadaab daran horteed ayaan idiin digayaa, cadaabtaa inaad ka digtoonaataan oo qofkii Ilaahay waddadiisaan ugu yeeraya diido cadaabtaasuu aadayahay, inaad cadaabtaa ka digtoonaataan ayaan idiin digahayaa, waxaa ka daran yaan idinkaga digahayaa buu yidhi.
Markii hadalkaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii kale oo dhan waa aamuseen oo madaxa la wada foorariyey. Ninkaa Abilahabka ah oo nabiga adeeradii ka mid ahaabaa istaagay oo booday. Wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyowm, alihaada jamactana?" Maalinta inta ka hartay halaag ha kugu dhace, ma waxaasaad noo soo kulmisay, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka uma uusan jawaabin ninkaas Abilahaba, uma jawaabine, Rabbulciza jala jalaaluh ayaa ugu jawaabay Qur'aan, kelima ilaahay, kelimadii Ilaahay baa loogu jawaabay. Wasadaqa Allahu id yaquul bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, tabbat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Suuraddaasoo dhan waxay ku socotaa Abilahab iyo haweenaydii uu qabay, Abilahab iyo qoyskiisay ku socotaa suuraddaas oo dhan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga oo nool uu ugu yaboohay inay naar olol u saaxiiba ay geli doonaan. Kelimadii asaga uu yidhi, uu nabiga ku yidhi, labsadeedii yaa loogu jawaabay: tabbat yadaa abi lahabin watab. Halaag iyo khasaaro iyo balaayo iyo dhibaatoo dhan waxay u sugnaatay Abilahab ninka la yidhaahdo. Gacmihiisaa la cabiray, laakiin gacmaha ujeeddadu ma ahe, waxaa weeye isagoo dhan baa loo jeedaa. Gacmaha badanaa waxaa weeye waxa xun baa iyaga lagu qabtaa, saasa iyaga loo cabiray, laakiin isagoo dhan baa loo jeedaa. Halaag baa u sugnaaday Abilahab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu ugu jawaabay. Markii jawaabta ay imaatay ayaa waxaa la yidhi naagtii gaasha ahayd oo isagu uu qabay oo magaceeda la ohan jiray Cawraa baa la ohan jiray magaceeda, laakiin waxaa loogu kunyeyn jiray Ummu Jamiila ayaa loogu kunyeyn jiray. Kunyadeeda waxay ahayd Ummu Jamiila ayaa la dhihi jiray haweeneyda isaga uu qabay. Haweeneyda ayaa marka maqashay Qur'aankii Ilaahay uu ku soo dejiyey Abilahab oo cadaabta loogu yaboohay. Markaa ayay waxay tidhi: ninkii hadduu inta ka soo daray waa annaga inuu nacaayo keenay. Waa soo baxday, waa tii intay u imaatay markaa nabiga iyo Sid Abubakar oo isla fadhiya Kacbada harkeeda ayay nabigaba laga qariyey calayhi salaatu wasalaam, ay arki weyday. Abibakar oo meesha fadhiya, Sayidina Abibakrin Asidiiq radia allahu canhu oo meesha fadhiya yay aragtay. Markaasay tidhi: "Weyn saaxibaka yaa Abaabakar? Abaabakar oo saaxiibka aawo?" Nabiguna waa garab fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Ma ogi," buu yidhi. Marka dhagax bay wadatay, waxay tidhi: "Dhagaxaanan afka uga dhufanayaa haddii aan arko maanta ninka la yidhaahdo Muxamed," bay lahayd. Markay arki weyday oo ninkaana ma ogi uu yidhi, ayay gadaal inta u laabatay yay hees gaaban tirisay: "Mudamaman casaynaa wa amrahu qalaynaa wa diinahu abaynaa," bay tiri. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aragtidiisana waa ka qariyey. Wuxuu yidhi magacaygiina Ilaahay waa u diiday inay ku dhawaaqdo, magacayga ay ceebayso Ilaahay waa u diiday. Mudamam waxa la yidhahdo shaydaan ah yay caayaysaa buu yidhi, aniga magacayga Ilaahay waa u diiday. Marka sidaasay marka hadalkaasay ku dhawaaqday. Marka markii dhibaato marka ninkaa Abilahab ah yaa maalintaa nabiga uu lahaa suuqaa uu marayay oo uu lahaa "Quul ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu" uu lahaa, ayaa qori dhuuban oo filgin ayuu inta qaatay oo dheer buu nabiga markuu yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaan," yuu asagana inta ciribta uga mudo yuu dhahaya: "Haadaa majnuun, waa waalan yahay ninkaan, nin waalan weeye, warkiisa ha yeelina." Uu daba socday. Nin marka markaas gaal ahaa laakiin soo islaamay markii dambe yaa ka warramahaya sha'nigaa. Maalintaas waan yaabay buu yidhi, ninkaan wiilkan quruxda badan oo socdo oo hadalkan ku dhawaaqahayo iyo ninkan odayga ohoo asna nin waxaa Abilahaba loogu magacaabay, asaga magaciisa Cabdilcusayi baa la dhihi jiray. Qur-aanku wuxuu uga leexday magaciisa, magaca lagu yaqaano ayaa yaa Abilahabka ahaay oo Cabdilcusayiga badanaa looma aqoonin. Magacaa lagu yaqaano oo mashhuurka uu ku yahay in lagu cabiro dhibaatadiisa ayaa Qur-aanku uu Abilahab u cabiray. Marka labaad, in yacni naarta uu gelahayo iyo magaciisa la iswaafajiyo, maxaa yeelay isaga Abilahab baa la naarta uu gelayana waxaa lagu magacaabay Daata Lahab ayaa lagu magacaabay. In la iswaafajiyo.
Markaa magaciisa Cabdilcusayi baa la dhihi jiray, iyo magaciisaoo magac xilli ah oo sanam loo idaafeeyey oo aan Ilaahay loo idaafaynin, oo Cabdina la yidhi, sanamna loo idaafeeyey. Cusayi waa sanam, asnaamta ay caabudi jireen wey. Sidaasaa looga leexday. Magaciisa Cabdilcusayi baa la dhihi jiray. Markaa nin qurux badan buu ahaa. Waxa Abilahab loo yidhi sida dabkoo kaleu yacni u iftiimaya, u cadyahay bay ka wadeen. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan dhallinyarada ahoo quruxda badan iyo odaygaan isdaba socdo, oo ninkaana uu hadalkaan leeyahy, ninkaana been buu sheegahayaa, haadaa saaxir, haadaa muftari, haadaa majnuun, haadaa kadaab, waxbuu daldalaya. Markaa waxaa maxay yihiin buu yidhi. Markaasaa la yidhi ninkan waa ninkii rasuulnimada sheegtay oo Ilaahay baa isoo diray yidhi, dadkiibuu wuxuu ugu yeerahayaa diintii loo soo dhiibay. Ninkaana waa adeerkiisoo wuxuu leeyahay waa beentiis buu leeyahay, hadalkiisa ayuu inkiraya. Marka dhibaatada macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu geystay markaa waktigaa loo geystay aad bay u fara badnayd, laakiin taasaa ka mid ahayd. Marka waxaa haddana dhibkii lagu bilaabay asxaabtii dadkii nabiga rumaynayay calayhi salaatu wasalaam baa dhibaatadii haddana lagu bilaabay in guryahoodii la gubo, in ayagii la dilo, in yacni maaragtay dhibaato loo geysto, ayagii xoolahoodii la bililiqaysto yaa laiskugu daray. Dhibaatadii markay faraha ka badatay oo asxaabtii ay dhibtootay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtii u soo jeediyey xoogaagii markaa joogay. Wuxuu yidhi ninkii carari karo meesha la yidhaahdo Ardulxabasha, dhulkaa la yidhaahdo, ayaa nin boqor ah oo dadka u gargaaro oo dadkana aan dhibin, waddankiisana aan dadka lagu dhibin, asagana aan dadka dhibin, yaa joogo ahlu kitaab ah, ninkii u carari karo waddanka ha u cararuu yidhi. Asxaabtii marka ugu horraysay oo marka soo baxday oo ay ka mid ahayd gabadhii Rasuulullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Ruqaya binti Rasuulillaah ay ka mid ahayd, oo Sayidinaa Cuthmaan uu hogaaminayay ibni Cafaan oo zawjkeeda ahaayoo markaa ay wada joogeen uu hogaaminayey, ayaa markaa meeshaa yaa ka soo baxay oo soo aaday dhulkan ardadan dhinacaana soo aaday. Marka markay soo baxeen waxay ka soo gudbeen meesha la yidhaahda Zaylac. Culamada qaar waxay sheegeen inay yimaadeen Berbera meesha la yidhahda inay imaadeen, inkastoo markii dambe ay xaggaa u gudbeen oo asxaabtu hijradoodii dhowr jeer bay ahayde ay ilaa yacni meesha la yidhahdo Harar ay tageen. Meesha waagii hore Adari la dhihi jiray, haatanna Harar loo yacni Harar loo yaqaano, meeshaasaa saldhigooda ahayd. Marka asxaabta markii hore xoogaa markay meesha joogeen ayay yaa la yidhi islaamkii waa xoogaystayoo islaamkii waa yani maaragtay waa guulaystay, isgaarsiin ma jirta, carradu waa carro kala fog. Markay maqleen in islaamkii guulaystay oo xoog yeeshay bay iska noqdeen oo carradii tageen. Carradii oo sidii dhibaatadii u taagan tahay bay haddana ku noqdeen. Markaa haddana way soo noqdeen oo mar labaad baa asxaab kaloo fara badan oo markaa uu hogaaminayay haddana saxaabigii la dhihi jiray Jacfar ibni Abi Taalib oo Sayidina Caliy ibni Abi Taalib la dhashay uu hogaaminaya haddana ay soo baxeen. Markaa asxaabtu ilaa kolleyba 100 iyo dhowr bay isku gaareen markii la isku ururiyo rag iyo haween halkaa meeshaa ay tageen. Asxaabtaa waktigay dhulkaa imaadeen baa dhulkaa ugu horraysay islaamnimo iyo diin ugu horraysay waktigaa ayada ah, oo markaa uu 5 sano keliya uu rasuul yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muddadaa dheer ayaa islaamku horta dalkeenna uu joogay oo uu yacni islaam ahaa dalkaas. Ma aha sida hadda ay bidacdu leeyihiin 30 sano uu islaamka iyo joogay iyo yani intaa ay leeyihiin, ma aha waxaas. Muddadaas ay Madiina Almunawaraba islaamku uusan gaarin uu islaamku halkaan soo gaaray. Muddadaa wixii ka dambeeyey dhulalkaasaa laga soo safri jiray Carabta oo yacni dad culamo ahoo caalimiin ah oo haddana yacni ganacsato ah ayaa dhulalkaa ka imaan jiray oo waddankeenna imaan jiray oo diinta soo gaarsiiyey. Haddeer Xamar meesha la yidhaha waxaa ka dhisan masaajid culummadaa waktigaa imaanahayay nin ka mida uu dhisay oo yacni maaragtay masaajidka Cadayga lagu magacaabo. Hadda culummada meeshaa joogto way yaqaanaan. Waxa weeye waxaa aasaasay culummada waktigaa imaanaysay ayaa meeshaa masaajidka ka aasaasay. Waktigaa ayaa dadka diinta islaamku Soomaalida ay aad u soo gaartay oo diinta tacliimteedu ay barteen. Waddanka Soomaaliya wuxuuba noqday markii dambe waddan culummo waaweyn ay u soo xeraysanayso oo ay wax ka baranayaan oo diinta ay ka qaadanayaan ayuuba noqday markaa waddanka Soomaaliya.
Waddooyinka marka diinta ay ku soo galeen oo waddanka Soomaaliya ay diinta ku soo gaareen oo Soomaalidu ay haysatay, waxaa la rabaa qofku markuu diin sheeganayo oo diin baan leeyahay oo Islaam baan ahay oo diin baan leeyahay uu dhahayo, waxaa la rabaa in uu dhowr arrimood, dhowr shardi inuu qofka uu fuliyo, ay uu buuxiyo ayaa laga doonaya. Haddii dhowrkaa shardi uu buuxin waayo, ma sheegan karo waddo Islaam, ma sheegan karo. Dhowrka arrin maxay tahay? Awalan, sheekha ay qofkaa diinta ka qaatay oo diinta uu ugu abtirsanayo waa la rabaa inuu yahay sheekh asaga ka bilaabanhaya ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkiisa iyo abtirkiisa inuu xiriiro ayaa la doonaya. Sheekha asagaa oo diinta qofka uu ka qaadanayo waa in uu caddeeyo haddana madrasada uu diinta ka baranaya waxa ay tahay inuu caddeeyana waa laga rabaa. Qofku madrasada uu diinta ka baranayo waxa ay tahay inuu caddeeyana waa laga rabaa. Madhabta markaa diinta islaamku waxa weeye waxaa laba asal baa asal u ah: Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa diinta islaamka asal u ah. Qur'aanka waxaa fasiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku macnihiisu waa mujmal. Fasiraadda nabiga calayhi salaatu wasalaam lafsadeeda ayaa haddana waxay sii tahay, inkastoo qur'aanka ay fasirtay, yaa haddana mujmal macnaheedu uu yahay oo caddayn ay usii baahan tahay. Culummadii marka islaamka ee qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam noo fasirtay oo noo soo dhoweysay macaanida qur'aanka iyo xadiidka ayaa waxaa la yidhaahdaa a'immat lmadaahib baa lagu magacaaba. A'immat lmadaahib ayaa lagu magacaaba. Qofka marka waa inuu madhabta uu fasirka qur'aanka iyo sunnada nabiga uu ku qaatay waa inuu caddeeyo waxa ay tahay inuu caddeeyo. Haddii uusan intaa shuruudaa uusan buuxinin, waxaa weeye diintiisu diin sanad leh ma aha, wax meel tagahaye wax la sheegan karaa oo diin ana ma noqonayso. Alxamdu lilah, marka annaga haddaan nahay Soomaali, alxamdu lilah, abtirka diineed ee annagu aan diinta u haysanno waa mid sanad leh oo abtir rasuulka galahayana calayhi salaatu wasalaam yaan annagu u haysanaa diinta islaamka. Markaan marka soo qaadno oo aan mid mid u soo qaadno, markaan ka hadalno xagga madhabta, afarta madhabood ee mudawanka, madaahib kale oon mudawan ahayn way jiraan oon la diiwaanin, laakiin afarta madhabood ee mudawanka ah ee islaamka ummadda salafu saalax oo dhan laga soo bilaabo wakhtigii taabiciinta laga soo bilaabo ilaa yacni maaragtay wakhtiga hadda aan joogno la soo gaaro, culummadii islaamka inay salafka iyadoo diinta laga qaadanayay xaqnimadooda ay isku waafaqeen waa afar madhab wey. Afartaa madhab ee mudawanka ah wey ee la diiwaaniyey. Afartaa madhabood waxaan xaqiiqo u haynaa afartaba inaynan ahayn wax kala baxsan. Dhanka ra'yiga oo aan asalka ahayn oo farca ah yay xoogaa isku yacni maaragtay nin walba daliilka si u qaatay, laakiin xagga asalka way ka midaysan yihiin. Kulligoodna waa isu sheekh. Afarta imaam ee madaahibta hogaaminaysa kulligood waa isku sheekh, hal meel bay ka wada gelahayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hal meel bay ka wada gelahayaan. Masalan marka annaga madhabta aan annagu qabsannay een barannay ee annaga aan barashada waa madrasadii hadda aan idiin sheegahay, habka aan annagu diinta ku barannay madhabta waafaqsan waxaa weeye waa madhabu Imaamu Shaafici weeye. Sheekheedana waxaa weeye Imaamu Shaafici weeye. Waxaa la rabaa marka inaan sheekha aan annagu madhabta qur'aanka iyo sunnada nabiga fasirkeeda aan ka qaadanay inaan caddayno sida uu yahay oo rasuulka uu ugu abtirsanayo calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici radia allaahu canhu, sidaad ogsoon tihiin, waa imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee salafiga ahaa, salafu saalax ka mid ahaa, ee qarnigii labaad dhexdiisa yacnii raggii mashhuurka ku ahaa diinta islaamka ka mid ahaa, ee quruunta kuwa ugu khayrka badan ka mid ah, ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Quruunta waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabiga qarniga aniga aan ku jiro ayaa ugu khayr badan. Waxaa ku xiga qarniga ku xiga ee labaad.
Boqolkii sanaba qarni baa lagu magacaabaa, hal qarni baa la yidhahda. Qarniga aniga aan ku jiro ayaa quruunta ugu khayr badan, waxaa ku xiga qarniga labaad, waxaa ku xiga qarniga saddexaad. Saddexdaa qarni waxaa khayr badnaan uga markhaati kacay rasuulkeenna Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qarnigii labaad buu Imaamu Shaafici ku jiray. Imaamu Shaafici marka wuxuu asagu sheekh u yahay imaamka saaxibulmadhabka ah ee lagu magacaabo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayuu u sheekh yahay. Imaamu Shaafici marka sheekhyadiisu way badnaayeen, laakiin saddex baa ugu waaweyn uguna shuhraysan. Saddexda sheekh ee Imaamu Shaafici uu u sheekh ahay oo diinta uu ka qaatay, mid waxaa weeye imaamka saaxibulmadhabka ah ee lagu magacaabay Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra. Sheekha lagu magacaabay Imaamu Maalik ee madhabta Maalikiyada la yidhaha sheekheeda ah yaa mashaaikhdii diinta uu ka bartay ka mid ah Imaamu Shaafici radia allahu canhu. Imaamu Maalik markuu diinta ka bartay, xaggee buu abtirkiisa rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam? Imaamu Maalik wuxuu ka bartay oo uu ka qaatay diinta Imaamu Naafac buu ka qaatay. Naafacna wuxuu waa taabici Imaamu Naafac. Imaamu Maaligna waa taabicu taabici wey. Imaamu Naafacna waa taabici, asxaabtii rasuulku la kulmay. Wuxuu ka qaatay isagana diinta Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, oo Siid Cumar oo khaliifkii rasuulka oo labaada uu dhalay, saxaabiga jaliilka ahaana ahaa ee ka qaatay rasuulka carabkiisa diinta ka qaatay, iyo asxaabtii ugu waaweynayd rasuulka asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar. Waad ogsoontihiin Imaamu Shaafici horta dhankaa Imaamu Maalik markuu ku abtirsado waa sidaa, oo wuxuu rasuulka ka tirsanayaa sidaad hadda maqlaysaan. Imaamu Maalik oo taabicu taabici ahaa yaa sheekhiisa ahaa. Imaam Naafac oo taabici ah baa yaa haddana Imaamu Maalik uu sheekh ahaa. Imaamu Naafacna Cabdullaahi bni Cumar ibni Alkhadaab sayidkaas ayaa uu sheekh ahaa, oo Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab ee saxaabiga jaliilka ah. Wuxuuba ka tirsanayaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Imaamu Shaafici dhanka diinta saddex keliyuu ka tirsanayaa: waa Imaamu Maalik, Imaamu Naafac iyo Imaam Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhumaa. Isaga iyo aabihiisba saxaabi bay ahaayeen, Allah ka raadi yuu ka tirsanaya. Dhanka kale waxaa u sheekh ahaa Imaamu Shaafici sheekha lagu magacaabo Muslim ibnu Khaalid, sheekha lagu magacaabo ayaa u sheekh ahaa. Sanadka labaadna waa midka oo sheekhiisa isagana Muslim ibnu Khaalid ayaa u sheekh ahaa. Muslim ibnu Khaalid waxaa u sheekh ahaa uu diinta ka qaatay taabiciga, taabicu taabiciga la yidhaahda Ibnu Jurayj ayuu ka qaatay diinta oo uu ka bartay. Ibnu Jurayjna wuxuu diinta ka qaatay imaamka lagu magacaabo isagana Ibnu Jurayj wuxuu diinta ka qaatay Cataa ibnu Abi Rabaax. Cataa ibnu Abi Rabaax waa taabici. Cataa ibnu Abi Rabaax taabici wey. Wuxuu diinta ka qaatay Cataa ibnu Abi Rabaax Cabdullaahi bni Cabbaas, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan wa bnu cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xabru hadihi alumma, ummaddan caalimkeedii baa lagu magacaabay Cabdullahi bni Cabbaas. Sayidina Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, isagiiyo aabbihii oo nabiga adeerkii uu dhalay, wuxuuna ka mid ahaa ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Qur'aanka ninkuu ugu duceeyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka, fiqhiga diinta iyo fasirka qur'aanka ninkuu ugu duceeyey buu ahaa. Isagoo yar intuu madaxa gacanta ka saaray, khidmo yar buu u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu madaxa gacanta ka saaray yuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahayow, diinta yacni maaragtay fahmigeeda sii, tafsiirka iyo fasirka qur'aankana bar. Waxaad ogsoon tihiin markii uu Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, markii yacni uu nimankii la dhihi jiray asxaabtii ka qayb gashay dagaalkii Beder, asxaabu Beder ayaa golahiisa shuurada ahaa Sayidina Cumar radia allahu canhu. Marka markuu la tashanayo oo majliska uu tegayo, lagu tashanayo uu tegahayo, Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu gacanta horay usii qabsan jiray oo uu meesha la tegi jiray. Nimankii asxaabta ahaa ee asxaabu Beder ahaa ee meesha fadhiyey baa qoonsaday marka xoogaa oo yidhi: "Sid Cumar oo annaga carruur yaryar waa qabnaaye, meeshana ma keenne, canugaan un aad naga daba wado, annagu dad odayaalaho shir hayaan nahay, maxay tahay?" bay yidhahdeen. Markaasuu Sayidinaa Cumar marka wuxuu tusay sha'niga uu Cabdullaahi ibni Cabbaas uu u wato ayuu tusay, oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "ninkan waxaa horta waad ogtihiin meesha uu ka yimid, waa min ahli beyti rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xurmo iyo sharaf bay dadka dhexdooda ku leeyihiin islaamka ah ahlu beytka rasuulka, maxaa yeelay waa dadka asagaa nabiga kala ballamay: anigu ujre iyo wax kaloon idinka rabo ma leh, inaad qaraabadayda xiriirisaan waxaan ahayn oo idinka rabo ma jiraan," buu yidhi. Marka dadkii uu nabiga ka dardaarmay wey ahlu beytkii rasuulku horta ka mid yahay oo meel dhow ma jooge, horta ha yaraysanina buu yidhi, yani maaragtay Sid Cabdullahi ibni Cabbaas ha yaraysanina. Marka labaad wuxuu yidhi: suuraddan bal qur'aanka Ilaahay uu yidhi: "Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Suuraddaas bal maxaad ka fahamteen buu yidhi, haddaad fiiriseen fahamkeeda maxaad ka qaadateen buu yidhi oo faham ah. Waxaan ka qaadanay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nasri iyo gargaar helo oo Maka la furto oo yacni gaalada laga adkaado inuu nabigu calayhi. Marka ikhwaanii fillaah, waxaan hadda ogaanay laba sheekh oo ka mid ah mashaaikhdii imaamuna Shaafici radia allahu canhu xagga madhabta waddankeeda Soomaaliya ugu ahaa sheekha ugu ahaa. Laba sheekh oo ka mid ah sanadkoodii, abtirkoodii ayaan ogaanay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam galay. Sheekha saddexaad ee imaamuna Shaafici radia allahu canhu mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Wakiic baa la yidhaahdaa. Sheekhaa Sheekh Wakiic la yidhaahdo, shakowtu ilaa Wakiicin sheekhi uu yidhi weeye imaamu Shaafici markuu ka hadlahayey cilmiga waktiga uu baranayay, diinta uu baranayay: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Imaamka shaykhayga ahaa ee Sheekh Wakiic ayaan u sheegtay buu yidhi, xifdi yarideeda ayaan u sheegtay oo in cilmigii iyo diintii xifdigeeda uu igu adag yahay ayaan u sheegay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ifaray buu yidhi, uu ii sheegay, wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi horta inaan wax la yidhaahdo khilaaf Ilaahay jidkiisa inaan khilaafo inaan iska ilaaliyo, oo wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi macsiyada ka tegiddeeda ayuu igu hanuuniyey. Macsiyaduna waxaa weeye mid weyn iyo mid yar bay leedahay, mid qofku uu ogaan kara iyo mid uusan ogaan karinba way leedahay. Wixii marka wuxuu ku lagu addoonsaday qofka waxa uu og yahay inuu ka tago oo dhibaato u keenaya isaga. Wuxuu i ogeysiiyey buu yidhi inuu yahay diinka iyo cilmiga Ilaahay nuur inuu yahay, nuurka cilmiga Ilaahayna inaanan qof caasi ah lagu hanuuninaynin ayuu ii sheegay buu yidhi sheekhayga Wakiic. Sheekha marka Sheekh Wakiic la yidhaahdo mashaaikhdii imaamu Shaafici ka mid ahaa, isagana bal aan fiirinno meesha bal sanadkiisa uu rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Wakiic waxaa uu sheekhiisa ahaa imaamkii weynaa ee lagu magacaabayey imaamul a'imma, lagu magacaabayay imaamul acdam, Imaam Abi Xaniifa yaa sheekhiisa ahaa ee madhabta Xanafiyada la yidhaahda sheekheeda ahaa ayaa u sheekh ahaa imaamkaa Imaamu Wakiic la yidhaahdo oo sheekh Imaamu Shaafici sheekhiisa ah. Sheekha marka Imaamu Abi Xaniifana dee waa sanadkiisa waxaa weeye wuxuu marayaa asagana imaamkii hadda aan soo sheegaynay ee Cataa ibnu Abi Rabaax ah ayuu marayaa sanadkiisa. Cataana waxaa weeye waad ogtihiin oo Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa sheekhiisa asna ahaa. Cabdullaahi ibni Cabbaasna Rasuulullahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa u sheekh ahaa. Marka Sheekh Wakiic oo sheekhii saddexaad oo Imaamu Shaafici ah isagana halkaa Ayaa abtirkiisa uu rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad fiiriso hadda afartii imaam ee a'immadii madaahibta ahaa diinta islaamka looga dayanayay ay isku waafaqsanaayeen, salafu saalax xaqnimadooda ay isku waafaqsanaayeen, afarta imaamba way is soo galeen. Soo arki maysid hadda. Waxaan idiin sheegay haddaaya Imaamu Shaafici inuu u sheekh yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal ee madhabta Xambaliyada la yidhaha sheekheeda ah, inuu Imaamu Shaafici u sheekh yahay. Imaamu Maaligna waxaad ogaateen inuu Imaamu Shaafici Imaamu Maalik u sheekh yahay. Imaamu Abi Xaniifana wuxuu ka gelayaa Imaamu Shaafici, haddana Sheekh Wakiic buu ka gelayaa oo isagana Imaamu Abi Xaniifa uu sheekh yahay. Marka afartii imaam waaba isu sheekhba. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifana waxayba ahaayeen dad isu sheekh ay ahaayeenoo diinta way iska barteen. Midba midka kale ayuu diinta ka qaatay. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa midba midka kale ayuu diinta ka qaatay. Imaamu Shaaficina waxa weeye Imaamu Abi Xaniifa waa u sheekh biwaasita, Imaamu Maalik baa sheekhiisa, Imaamu Maalikna Imaamu Abi Xaniifa sheekhiisuu ahaayoo waxbuu ka bartay oo isu sheekh ba. Imaamu Abi Xaniifana Imaamu Maalik waxbuu ka bartay oo sheekh buu ahaa. Labadoodana isu sheekh bay ahaayeen. Marka waxa weeye afartii madhabood mashaaikhdii hogaaminaysay waa niman isu soo gelayo oo kulligood isu sheekh ah weeye oo isu soo gelayo. Haddii hadda aan u leexano marka sida hadda nimankaa dadka ay ku ba'sadaan bidcada ah oo ay yidhaahdaan annagu Bukhaari iyo Muslim ma ogiyo, annagu wax kaleeto naloomaba sheegi karo, madhab iyo waxaas iyo wax iska dambeeyo oo annagu Bukhaari iyo Muslim waxaan ahayn maba naloo sheegi kara yidhaahdaan. Saasay dadka waxay uga dhigaan inay diin fiican u sheegayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inaynan diintoodu sanad lahayn, diintoodu inaynan wax sanada lahayn, lagamana soo heli doono hal bidci ahoo diinta ku abtirsadaa lama soo helayo. Weligaaba raadi haddaad rabto, soo heli maysid, kuma abtirsan karaan diinta. Marka dhinaca kale aan fiirina Imaamu Shaafici radia allahu canhu dadkii ka qaatay diinta dhanka madhabta markii la yidhaahdo waan sheegnayoo Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu u sheekh ahaa Imaamu Shaafici dhanka madhabta. Dhanka axaadiidta markii la yidhaahdana ummahaatu sitoo dhan buu u sheekh yahay Imaamu Shaafici. Ummahaatu sita waxaa la yidhaahdaa lixda sheekh ee aliftay kutubta ugu saxiixsan axaadiida Rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalaamu calayh. Lixda imaam ee aliftay kutubta axaadiida kuwa ugu saxiixsan ee uu ka mid yahay Imaamu Bukhaari ugu horeeyay, Imaamu Muslim, Imaam Abi Daawuud, Imaam Termadi, Imaamu Termadi, Imaamu Nasaa'i, Imaam Ibnu Maajah. Lixda ummahaatu sitada lagu magacaabo ee axaadiida kutubta ugu saxiixsan aliftay ee ummahaatu sita la yidhahdo Imaamu Shaafici baa sheekhooda. Dhanka axaadiida Imaamu Shaafici baa ugu sheekha. Ninkii yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim baan anugu qabsanahayaa, Imaamu Shaaficina warkiisa ma rabo, waa nin diin aan rabin weeye, diin ma rabo. Marka waxaa weeye meeluu dadka ku wareeriyu u boodboodahayaayo wuxuu rabaa axaadiida macnahooda uu mujmalka yahay oo aan macnahoodu qof mujtahida qof aan ahayn uusan fahmi karin oo a'immadaas oo kale ah uusan fahmi karin, inuu dadka ku wareeriyo macnahooda ayuu rabaa. Waxaa uu ii sheegayay, waa dhex gelinayaa si hadhow aynan iiga dhumin, hadda igu soo dhacdeen, wiil yaroo yacni talaamiidda ka mid ah yaa wuxuu yidhi, ha la yidhi niman dhallinyaro oo fara badan oo isla joognaa waxay yidhaahdeen naagtaada weyse kaama jabinayso. Waxyaalaha dadka ay ku kharribeen oy dadka ku wareeriyeen oy dadka ku khaldeen bay ka mid tahay. Naagtaada weyse kaama, ayagoo dhanba sidaa weeye. Hadda inta naagaha soo walaaqdaan bay salaada ku tukadaan, wax ka ansaxaayana ma jiraan. Qofku salaada inuu ansixiyaa shardi ah. Markuu salaada ansixiyo yaa ka ansaxaya, wax ka ansaxaya axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hadda ay leeyihiin waan ka qaadanay inay naag aan qabo weyse iga jabinin ay leeyihiin. Waa la yaqaanaa axaadiida oo dadka axaadiidu kama warnaa, axaadiida aad baa looga warqabaa. Waxaana lala dheeryahay weliba fasilkii a'immada islaamka ay fasireen baan annagu haysanaayo, taasaa weliba lasii dheernahay. Oo hadda markii la yidhaahdo xugum, haddii la yidhahdo hala sheego, way banjari doonaan hadhow xugum meelay ka raadiyaan ma helahayaan. Maxaa yeelay xadiidka waxaa la rabaa inaad mafhuumkiisa iyo manduuqiisa aad kala garanaysaan rabaa. Haddaadan kala garanaynin waxaad xugum ood ridi kartaa ma jiro, waa been, wax xugun ood ridi karta ma jiro. Marka dadkii laga fahmi lahaayoo macnaha loo keenayna waa la rafdiyo, waxaa la yidhi waxay yihiinba ma jiraan.
Markaa dee taas yaan laydinku dhumin oon laydinku khaldin. Yani Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim baan qaadanaya, Imaamu Shaafici waa diidaya, waxaa yaan laydinku khaldin, waxaas wax jira ma ah. Imaamu Shaafici baa u sheekh ah lixda ummahaatu sitada oo axaadiida saxiixa laga wariyo yaa u sheekh ah. Waxyaalo kaloo fara badan oo inta sheegeen haddana ku fashalmeenna waa waxbaan idinkaga soo taaban doonaa haddii Ilaahay soo xusuusiyo hadhow, haddii Ilaahay idin. Marka imaam marka axaadiida yani ay ka waa ka qaadanay ay leeyihiin, waxaa ka mid ah xadiid Ummuna Caaisha laga warinayo, radia allahu canha laga warinayo, oo ay Ummuna Caaisha ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenkiisa mid ka mida inta dhunkaday ayaa isagoo weysaysanin buu salaad galay. Xadiidkaas kutubta waa dhigayaan, bal ha laga fiiriyo kutubta sunanta ah, a'immadii fasirtayna ha la fiiriyo, ha la raadiyo. Waxaa weeye xadiidkaa horta waa xadiid daciif ah, laakiin haddii la yidhaahdo macnihiisa xadiidka kale ayaa ayidaya oo ah Ummuna Caaisha inay tiri radia allahu canha, rasuulka isagoo tukanayo ayaan yacni lugaha qibladiisa ku fidiyey, markaasuu markuu sujuudaya lugaha gacmihii gacantiisa iiga qabanaya, markaasaan ka laabayey, markuu sujuudda dhammaystuu kacana waan ku fidinayey. Yacni xadiidkaana asagana way u qaataanoo naagta waa la taaban. Marka waxaan idiin sheegayaa, ikhwaani fillah, dadka waxaa weeye waa lagu khalday diinta oo waa lagu dhibo, waa lagu wareeriyey. Waxaa weeye axaadiidan hadda xadiidkaana ayidaya midkaas, xadiidkan waa xadiid daciifa hore oo sheegnay, laakiin midkaasna hadda macnihiisa ayidaya. Hadduu ayida lafsadeeda, jumhuurul islaam waxay qabaan in weysada ay jebinaysa naagta ajnabiyada ah haddii shahwo loo taabto, yay culummada qaar leeyihin, oo Imaamu Maalik baa ka mid a dadka haddii shahwo loo taabtanahay, laakiin culummada kale shahwo xataa u shardin mahayaan, biduuni xaa'il haddii la taabto haweenaydu inay jebinayso weysada ayay culummada qabaan intooda badan. Laakiin acyaan yar ayaa waxay qabaan ayagoo xadiidkaa cuskanaya midkaana ku ayidayo in ay naagtu weysada aynan jebinaynin uu qaba ninku, sida Imaam Abu Xaniifa oo kale iyo asxaab dhowr ah. Laakiin jumhuurul islaam baan idin idhi, saddexda imaam oo kale iyo asxaabtii rasuulka inteedii kale, saddex iyo afar weeye, oo haddii hala soo tiriyo hala fiiriyo kutubta hadday in raacsan jirto. Marka inta kale waxay qabaan inay naagta biduuni xaa'il ay weysada jebinayso. Marka waxaa weeye dadka in lagu wareeriyo waxaan macno lahayn lama rabee, xaqa in dadka loo sheego sida xaqa uu yahayna dadka loo sheego la fahamsiiyaa la rabaa, oo aan diinta Ilaahay laga been sheegin. Qofka Ilaahay diintiisa ka been sheegaana khatar buu gelayaa. Xadiidka haddii la yidhaahdo jumhuurta, masalan xadiid baa la sheegay, niman dhowr ahaa raacay, jumhuurul islaamna saasay raaceen. Hadda haddii la yidhaahdo xadiidkaas yacni ijmaac buu yuu ku rafdisan yahay, ijmaac ulumma ayuu ku rafdisan. Maxaa adilada la qaato waxaa weeye Qur'aanka iyo sunnada markii laga soo tago ijmaac ulumma weeye daliilka saddexaad. Waad ogsoontihiin daliilka saddexaad uu islaamku ka qaato yacni xujada huwa ijmaac ulumma weeye. Marka haddii lagu yidhaha jumhuurul islaam baa waxaa qabtay, wax kaleeto war kaleeto jiraa ma jiro. Marka waxaa weeye taas waa sidaasoo waxaa weeye meesha waxoogaa bay qalbiga iga soo dhacday. Marka hadhow inaan iloobaan ka yaabay dadka inaan ku baraarujinay dhallinyarada oo la khaldahayo, naagta salaad kaama jabisatay, weyse kaama jabisatay la yidhaha inta naagta walaaqda salaad galay, taas ayadaa ha la iska ilaaliyo, ikhwaani fillah. Waxaa weeye salaadii cibaadada Ilaahay ciyaar ciyaar ma aha, in aad loo adkeeyo laiska ilaaliyo waxa salaada kaa hadlaynayo ayaa la doonaya. Maxaa yeele waa camalkaad Ilaahay wejigiisa la hortegi lahayd. Haddii aad hadda iska kharibtaan hadhow waxaad Ilaahay hortiisa la tegaysa male. Marka nin iska hadhadlay oo wuxuu sheegayo diina aan jirin, dadkii la sheegaayo anu hadda maba maqlin warkooda, laakiin culammada qaar aan ka maqlayo, ey baa maqaarkiisaa lagu tukanayaa iyo doofaar maqaarkiisaa lagu tukanaya dadku u sheegaya, waxaa in diin baan laga qaadanaya la yidhaha maaha. Marka taas waxaa weeye hadda haddii sharci oo dhanba laga baxo, bal daruurada keenaysa in ay iyo intaasoo gogol ahaaba la heli karaa, waxa gogol adduunka jooga soo maadna waxaasoo dhan baaba la heli karaa, maxaa ey iyo doofaar loo geynaya haddii maaragtay intaasoo daruurada bal noo geynaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka in waxa xaqaa loo sheego, waxa dhalanteedana dadka loo aqriyo. Marka taas markaan ka soo haro, Imaamu Shaafici dhanka axaadiida ummahaatu sita ayuu ugu sheegay. Dhanka caqiidada labada sheekh ee laga qaatay caqiidada islaamka oo Soomaaliya iyo caalamulislaami dadka sunniyiinta caqiidada saliimka ay haystaan labadaa sheekh keliya ay ku taagan tahay, Oo lagu magacaabo sheekha lagu magacaabo Cali bin Ismaaciil oo loogu kuniyeeya Abulxasan Alashcari, iyo sheekha la yidhaahdo Muxamed bin Muxamed bin Maxamuud oo lagu magacaabo asagana Abumansuur, loogu kuniyeeyo Abumansuur Almaaturiidi. Labadaa sheekh bay islaamka oo dhan caqiidada ay ka qaateen. Labada sheekh Imaamu Shaafici bay ka qaateen, labadoodaba diinka ay ka barteen ay ka qaateen. Marka a'immada caqiidada annagu aan ka qaadanay xagga madhabta haddii la yidhaahdo iyo xagga caqiidada, waad arkaysaa waaba midaysan yihiinba. Mar haddii Imaamu Shaafici ay wax ka barteen, waxay wax uga barteen hadda Imaam Abulxasan Alashcari oo annaga caqiidadiisa aan haysano, caqiidada runta ah oo Soomaaliya soo gaartay weligeed ku taagnaydna ah, caqiido kaleoo fiican oo ka soo baxaysana aan la arki doonin, mar kalena aan la heli doonin, qofkii caqiidada iska dhumiyana uu kharaabi doono. Waxaa weeye sheekha Abulxasan Alashcari sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa mashaa'ikhdiisa waxaa ka mida Ibnu Surayj baa ka mida. Ibnu Surayj waxaa u sheekh ah sheekha la yidhaahdo imaamka xaafidka ah lagu magacaabo Abulqaasim Alanmaadi ayaa u sheekh ah. Abulqaasim Alanmaadi mashaa'ikhdiisa laba sheekh oo ka mid ah, sheekha la yidhaahdo Rabiicu Lmuraadi iyo sheekha la yidhaahdo Musani, Imaamu Lmusani, labadaba Imaamu Shaafici baa u sheekh. Imaamu Shaafici baa labadaba u sheekha. Meeshaasuu asagana yani maarata uu ka gelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee Imaamu Shaafici waad soo ogaateen abtirkiisa diineed oo rasuulka uu ka gelaya, waad soo ogaateen calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaasna fiiri, xaggii caqiidada waxay la mid tahay madhabtii oo abtirka ayadana meeshaasay la gelaysaa. Abulxasan Alashcari waa imaamkii weynaa ee salafu saalax ka mid ahaa, qarnigii saddexaad ee nabiga quruuntii uu khayr badnaanta uga markhaati kacay ayuu ku sugnaa Abulxasan Alashcari. Haddaad yani aad fiirisaan sida uu Xaafid Ibnu Casaakir, muxadidka weyn ee Ibnu Casaakir la yidhaahdo, sida kitaabkiisa uu ku caddeeyey, waa sidaa Abulxasan Alashcari waxaa weeye waa mujadidkii qarnigii saddexaad wey, qarnigii saddexaad, mujadidkii qarnigii saddexaad. Culammada qaarna Ibnu Surayj sheekhiisa asagoo Ibnu Surayj la yidhaahda iyo asagaba mujadid qarniga saddexaad ayay isla wadaagaan, mujadidnimadiisa isla wadaagaan, labadooda meeshaasay isla galaan. Marka xagga caqiidadana waa kaa oo mashaa'ikhda aan annagu caqiidada ka qaadanay. Madhabta waan idiin sheegay, caqiidadana haddaan idiin sheego, Abulxasan Alashcari. Abumansuur Almaturidi asagana waxaa weeye sheekhiisu waxaa weeye Imaam Abu Xaniifa wey. Imaam Abu Xaniifana abtirkiisa hadda waad ogaateen, isagana dhan xagguu ka soo gelaya. Isagana Imaam Abu Xaniifa u sheekha, isagana meeshaasuu ka soo gelaya. Marka taas Imaamu Shaafici dhanka la yidhaahdo tasawufka, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan aaminsannahay turuqu suufiya ayaan aaminsannahay. Cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo ma aha, ikhwaani, cilmi ciyaar ciyaar ah ma aha. Culumta diinta saddex ayaa cayni ah, fardu cayn ah, inta kale fardu kifaaye gelayaan. Culumta inta kale fardu kifaaye gelayaan, laakiin saddexda cilmi ee fardu caynka ah waxaa weeye fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, iyadaana ugu horayso shareecadii barashadeeda wey. Haddii qofka cibaadadiisa siday ku ansaxayso uusan aqoonin, wax kaleetuu sheegahayaba ma jiro. Cibaadada awal ah inaad cibaadada horta hagaajiso wey. Marka dhanka yacni maaragtay waa fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, qof walba waa laga doonaya, qof loo dhaafayo ma jiro. Cilmiga uu nabigu ka hadlay uu yidhi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, cilmiga raadintiisu waa waajib, farad weeye, qof kastoo muslim ahoo rag ah iyo qof kastoo haweenay oo muslimo ah waajib buu ku yahay uu yidhi. Cilmiga sida cayniga ah looga doonayo fardu caynka ah, qaybta cibaadada ayaa ka mid ah. Cilmiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, cidna lagama saamixin. Cilmiga labaad waxaa weeye cilmiga caqiidada ood ku garan lahayd Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad ku garan lahayd. Maxaa yeelay waxa awal qofka ku waajibaya waa macrifat Allah. Awalu maa yajibu cala alcabdi macrifatu Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay macrifadiisa weeye waxa awal kugu waajibayo. Cilmigaad Ilaahay ku baran lahayd sifaadkiisa weeye cilmiga cilmulcaqiidada la yidhahdo. Inaynan waxba kala ogeyn geedahan bidcada ah. Hadda ka hor baa annagoo meel fadhino oo niman culamo oo fara badan ah baa mid bidcadaa ka mid ah meesha fadhiyey baa Xoogaa laba nin oo nin culamo ah iyo nimanka nin kuwaa bidcada ka mid ah isqabtay. Markaasaa inaan barnaamijkooda ka hadalna iskugu imaanay. Markaasuu wuxuu niman baa waxay yidhahdeen caqiidaa la isku haya. Markaasuu wuxuu yidhi kuwaa inta soo booday wuxuu yidhi caqiide maxaa la yidhi? Caqiido bay dadku sheeg, caqiide maxaa lagu jeeda? Caqiide soo salaada iyo soomka iyo sooma ah buu yidhi, zakada iyo. Marka markii uu hadalkaa yidhi, yaa marka kuwo kala hadalla xunxun sheegaya, laakiin kana ay u soo sokeeyeen, yaa waxaan idhi adigu diin waxba kama taqaanida, diinta Ilaahay ka dhexbaxo, ummadda taqaana u dah. Ilaahay wuxuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa weeye niman asxaabta ka mid ahaa radia allahu canhum oo duulaan iyadoo lagu jiro, nin saxaabi oo xoogaa madaxa dhaawac ka gaaray yaa waxuu yidhi, yaa janaabo gashay habeenkii. Markaasuu yidhi seen yeelaa maaragtay qabayskiina waxaa weeye nabarkaana igu yaallo, qabayskiina waa inuu idhibaan ka yaabahayaa, seen yeelaa? Markaasay maya maya, wax kale ma suurooyo, dadku ilaa weli fiqigii diintii lama aad looma fahmina, moogtahay, iska qabaysaa layidhi. Madaxii buu biyihii ku shubay, biyihii baa madaxii juruq ku yidhi nabarkii, ninkii waaba degdeg waa dhintayba. Inkastoo Ilaahay waktigii uu dhammaaday, laakiin sabab baa jira. Nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi ninkaasaana yeelnay saanuuna noqday. Markaasuu yidhi nabigu qataluuhu qatalahum Allah, way dileen buu yidhi, Allaha dile. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaadna waxba ogeyn, dadka wax yaqaano wax weydiiyu yidhi, ha iska gelina diinta. Marka laiskama dhex galeen, dadka wax ka yaqaanaan yaa la weydiiyaa. Nin baa inta meel soo istaago wuxuu leeyahay, asagoo wuxuu diinka ogyahay jirin, kulli aniga waxa diinta ku saabsan oo dhan aniga halii weydiiy, uu meel lasoo fadhiisanaya. Markaasuu maantoo dhan wax khalad oo diin Ilaahay baan ahayn buu daldalaya. Dhiiranaanta dadka ay dhiiran yihiin, hadda ka hor baa waxaan dhihi jiray nimankan afkoodu af geel oo kale wey, geela afkiisoo kale ay leeyihin. Maxaa yeelay geelu qodaxda iyo balaayada iyo wax walbu iska cunay oo wax uu kala dhaafahaya ma laha. Marka afkooda sidaasoo kale weeyo, wax ay yacni u aaba yeelahayaan haba yaraadeen ma jiraan. Marka diintiiba waa la iskaga tumanaya. Marka wuxuu yidhi dhinaca maaragtay caqiidada waa fardu cayn qofku inuu barto, fardu cayn waay. Maxaa yeelay hadduusan aqoonin Rabbiga abuurayba. Gabar la dhihi jiray Raabicatu Alcadwiya yaa nin meel duura fadhiyo oo waa cibaadaysan hayaaleh yay meesha ugu imaatay. Markaasay tiri rabbiga aad caabudayso muxuu yahay? Am min dahabin huwa am min fida am min zabarjad bay tiri. Rabbiga aad caabudayso ma dahabba, dahab buu ka samaysan yahay, mise dheema? Dahab wuxuu ka samaysan yahay fido mise dheema? Markaasay waxay tiri, wuxuu yidhi anigu maaragtay cibaadaan iska wadaaye ma aqaan wuxuu ka samaysan yahayba ma aqaano yidhi. Waa ninaan waxba diin shareecadii ka garanayn oo waan cibaadaysanayaa yidhi. Markaasay waxay tiri atacbudu rabban laa tacrifuhu, ma rabbi aadan aqoonin baad bacaabudaysaa bay tiri. Rabbi aadan aqoonin miyaad caabudaysaa? Seed u caabudaysaa Ilahay haddaadan aqoonin? Marka macrifada Ilaahay baa horrayso horta aad caabud, horta Ilaahayga aad caabudaysa bara horta. Marka hore caqiidadaana lagu baran karaa. Haddaad maqasho caqiide waxa la yidhaahda ma jiraan iyo magafmagaftaas, meel xilluu rabaa inuu kugu dila ninkaa, naaru jahannamanu kugu wadaa, meel kale kuma geynayo. Maxaa yeele macrifada Ilaahay buu rabaa inuu kaa dhumiyo oo uu kuu sheega hadhow Ilaahayga la sheegayo mataqaana waa mid lix farood laho, suul dheer laho, dhulka soo dego oo inta maamusha habeenka haddana cirka fuulo, oo wuxuu uga bedelan yahay khalqiga kale ma jiraan, yacni uu ku yidhaahduu rabaa hadhow. Ilaahayna wuxuu yidhi laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax yacni maaragtay oo shabahaba ma jiraan, wax u egba ma jiraan. Marka ikhwaanii fillah, dhanka caqiidadana waa laazim, fardu cayn weeye, fardu cayn barashadeeda. Cilmiga saddexaad oo fardu caynka ah waxaa weeye cilmigan hadda idiin sheegayo, cilmu tasawufka ah wey, oo hadda aan raba a'immadii aan annaga ka qaadanay haddaan nahay Soomaaliya inaan haddana sheegno ayagana sanadkooda diimeed inaan sheegno aan doonayno. Marka dhanka yacni tasawufka waxaa weeye tasawufku waa taskiyatu nufuus, nafta ayaa lagu layliyaa, nafta ayaa lagu tarbiyeeya, ruuxda ayaa lagu tarbiyeeya. Cilmiga ruuxdaa la yidhaahdaa, ruuxdaa lagu tarbiyeeya. Qofku haddayn ruuxdiisa aan la tarbiyeynin oo la saafigaraynin oo la nadiifinin oo cudurrada qurunka oo qalbiga ku dhaco qofka dilaaga ah oo qofka dila haddaanan laga nadiifinin qofka, wuxuu noqonayaa wax cibaado ahoo oo khayr lahoo ka soconaya ma jiraan. Maxaa yeelay cibaadadiisu waxay iska noqon un qof maaragtay waxaan ay yidhaahdaan dadku alamiintada ay yidhahdaan rasuulka, qofka fadhiga intuu ka bata uu Xibnaha iyo kala jiijiido uu isjijimciyo maaragta. Cibaadadiisu saasoo kale wax sadci ay iska ahaanaysa, wax yacni maaragtay nuxur lahoo hoos u degaya ma noqonayso. Marka cilmigii marka nafta lagu tasfiyayn lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaqiiqa ah loogula xiriiri lahaa weeye cilmiga cilmu tasawufka la yidhahdo. Barashadiisa marka qof kasta laazim bay ku tahay, maxaa yeelay Ilaahay inuu la xiriiro qof walba isagaa laga rabo, waana la su-aali doonaa. Marka cilmigaana cilmi cayni aho barashadiisu ay cayni tahay. Marka culammada marka cilmigan tasawufka annaga mashaa'ikhda noogu aan ku abtirsano oo aan ka qaadanay dariiqooyinka soo gaaray annaga waddankeenna way badan yihiin, laakiin laba dariiqaa ugu waaweyn: dariiqada la yidhaahdo dariiqa alqaadiriya iyo dariiqada lagu magacaabo dariiqa alaxmadiya. Labadaa dariiqo ayaa ugu waaweyn dariiqooyinka soo gaaray, dariiqooyin kalena waa jiraan. Labadaa dariiqo, qaadiriyana waxa weeye laba qaybood weeye, Zayliciya iyo Uweysiya la yidhaahdaa. Magaca la sheegahay waa magacii mashaaikhdii weeye, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac iyo Sheekh Uweys ibn Axmed weeye. Labadaba waxay ku abtirsanayaan Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, qadasa Allahu sirahu wanawara Allahu dariixa, yay ku abtirsanayaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, dariiqada kaloo Axmadiyada ana waa laba qaybood iyadana, Rashiidiya iyo Raxmaaniya la yidhaahdaaye, Sid Axmed ibna Idriis ayay ku abtirsanayaan ayagana. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sid Axmed Idriis, labadaba waxay ka mid yihiin ahlu beyti Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisay ka mid yihiin. Maca daalik labadoodaba dhanka sanadka dariiqada waxay ku abtirsanayaan labadaba imaamka lagu magacaabo Sayid Aa'ifa Abulqaasim Aljunaydi yay ku abtirsanayaan. Abulqaasim Aljunaydi ayay ku abtirsanayaan. Waa imaam ka mid ah a'immadii salafu saalax ahayd ka mid ah wey, qarnigii saddexaad a'immadii ku jirtay oo nabiga khayr badnaanta uga markhaati kacay yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi. Marka wuxuu ku abtirsadaa asagana asxaabu Rasuulillaah buu ku abtirsan, Rasuulullaahi Maxamed buu ku abtirsanaya. Abulqaasim Aljunaydi sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa Siru Saqadi, abtigiisana wuu ahaa, sheekhiisana wuu ahaa. Siru Saqadi, imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee Siru Saqadi lagu magacaabi jiray baa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdina waa la yidhahdaa, Siru Siqdi ayaa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdi kutubaha islaamka taariikhda a fiiri, haddii ay ku ayaynan ku kharibin, kutubta islaamka oo taariikhda a fiiri, kutubta taariikhda ugu waaweyn magacaaba Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya Abu Naciim uu leeyahay, mujalladka 10aad baad ka fiirinaysaa, saxfada 116, halkaasaad boggaasaad ka fiirinaysaa. Boggaasu wuxuu ka dhigay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ka mid ah buu yidhi mashaa'ikhdiisa waaweyn oo cilmiga iyo diinka uu ka qaatay waxaa ka mid ah buu yidhi sheekha lagu magacaabo Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekha lagu magacaabo oo a'immadii waaweyneyd oo ogtihiin oo islaamka mashaa'ikhdoodii ka mid ahaa, sheekhyada waaweyn oo a'ima umahaatu sita oo dhan ay ku abtirsadaan wey, yaa maaragtay yuu cilmiga ka qaatay Siru Saqadi. Asagana wuxuu u sheekh ahaa mashaa'ikh fara badan oo diinta ka qaadatay baa asagana jirta. Wuxuu ka hadlay xaafidka lagu magacaabo Dahabi, Xaafidu Dahabi, kitaabkiisa Siyaru Aclaamu Nubalaa wuu ku soo qaaday Siru Saqadi taariikhdiisa markuu ka hadlayay. Isagana naftiisa wuxuu kaga hadlay mujalladka 10aad buu kaga hadlay, bogga 201 bal ka fiiri, halkaasuu kaga hadlay isagana fadliga iyo cilmiga iyo qiimaha imaamkaas Siru Saqadi uu leeyahay wuu kaga hadlay. Weliba wuxuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi imaamu lislaam, wuxuu yidhi shaykhu lislaam walimaamu alqudwa ayuu ku magacaabay Xaafidu Dahabi markuu ka hadlayay Siru Saqadi. Saasuu kitaabkiisa meesha aan idiin sheegay uu ku yidhi. Marka a'immadii islaamka waaweynayd weeye dadkaan sheegay. Hadhow inta lagu yidhaahdo ninkaa la sheegahaya nin maaragtay suufi ah, suufi bay iyagu leeyihin, maogtahay dadkay kasii hadlaynayaan macnaha suufi bay ku leeyihin. Suufi nin waalan baa la yidhahdaa, suufi lama yidhahdo. Nin dadkaan annagu ka sheekaynayna suufi ma aha, waa suufi weeye man safaa qalbuhu cani lkaduraat wamtala'a bilcibar wastawaa cindahu dahab walmadad. Dadka yani xadda markay xadaynayeen a'imadii islaamka ay sidaa ku magacaabeen weeye. Dadka annagu aan ka hadlayna ma aha nin mudawdar oo meel iska tahay waalan ma aha. Marka Yaan sidaa lagaaga dhigin. Mashaaikhdii waaweyneyd oo islaamka weeye oo diinta islaamka laga qaatay weeye mashaa'ikhda aan sheegayna. Siru Saqadi waxaa sheekhiisa ahaa sheekha lagu magacaabo asagana imaamka weyn ah ee lagu magacaabo Macruufulkarkhi. Macruufulkarkhi sheekha la yidhaahdo ayaa sheekhiisa ahaa. A'immadii islaamka kuwoodii waaweynaay oo dhan baa diinta ka qaatay Macruufulkarkhi, oo uu ka mid yahay imaamkii weynaa ee sheekhu sunna, sunnada iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii looga dayanayay a'immada islaamka ummahatusitoo dhan ay diinta ka qaateen ee lagu magacaabi jiray Fudayl ibni Ciyaad, oo mashaa'ikhdaasoo dhan sheekhooda ah yaa dadka diinta ka qaatay ka mid ah ee Macruufulkarkhi. Marka Macruufulkarkhi baa sheekhiisa ahaa. Siru Saqadi waxaa ahaa sheekhiisa Macruufulkarkhi. Macruufulkarkhina waxaa sheekhiisa ahaa Xabiibulcajami, imaamka asagana weyn ee lagu magacaabo Xabiibulcajami ayaa sheekhiisa ahaa. Xabiibulcajami asagana waxaa sheekhiisa ahaa taabicigii weynaa ee lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Albasri ee macruufka ahaa ee yaa isagana sheekhiisa ahaa. Sheekh Xasan Albasri asxaab badan buu la kulmay, laakiin waxaa si toos ah u soo barbaariyey Sayidina Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajha. Asaga ayaa u laqinay dariiqada, yani maaragtay jidkeeda asagaa u laqinay, diintana uu ka qaatay. Asxaabu rasuulilah buu la kulmay, waa taabici wey. Marka rasuulullaahi Maxamed wey Sayidina Cali radi Allahu canhu, isagana uu ka qaatay. Marka dhanka dariiqada duruqu suufiya markii la yidhaahdana, ayadana abtirka saas weeyaho, halkaasuu galhayaayo a'immada waaweyn oo qudwada ahaa kulligood baa laga soo qaatay oo aan dhinacaasna aan ugu abtirsanaynaa. Qofkii marka ku yidhaahdo adigu maxaad haysataa, abtirkaaga u sheego, adiga abtir la imow dheh. Meeshaad diinta uga ka soo gasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa diintan keenee, meesha rasuulka uu ka gala diintaada abtirkeeda la imow dheh. Hadduu la imaado fadaaka, hadduu la imaan waayo wuxuu yahay ma jiraan, warkiisa meel iska dhig. Inta meel duuduubto sida maro dhammaatay oo kale inta la duuduubaa qashinqubka lagu tuura, waxba ma tarahayaan, qiimo male. Marka waxaa la yidhi sanadkaas iyo abtirkaa ayaa waddankeenna annagu uu u leeyahay diinta, culummadeedanadeen, culummadii aan annaga diinta ka soo gaarnayna ay nagu hogaaminaysay. Kulligood hadday abtirsadaan culummadu oo nin walba sheekhiisa uu sheego, sheekhiisa kale uu sheego, sidaasay ugu wada gelayaan, yacni a'immada islaamkay wada gelayaan oy diinta ka qaateen. Marka waxaa la rabaa diin sidaa waadix dariiqeeda u yahay yaa annagana soo gaartay. Diintii sidaa noo soo gaartay baa naloo quuri waayey oo cadowgu uu quuri waayey. Cadowgaasna cadowga islaamka weeye oo gaalada weeye. Waxa soo salladahaya waxaan oo diinta in dadka laga baabi'iyaa raba waa gaalada wey, wax kale ma aha. Yahuudda wey, yahuud wey. Meeshaa wey meesha laga dagaal. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiina Munawara markuu joogay, nimankii yahuudda ahay oo Madiina deganaayo reer Bani Quraydo iyo reer Bani Nadiir waad ogtihiine, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qurayda lagu duulay oo ay yidhaahdeen ha nala xukumo, waxay yaa idan xukumahayaa layidhi, qof doorta. Markay ninkii dadkii reer Ansaareed laba qaybood waa kuwii ahaayoo reer Aws iyo reer Khasraj ahaa. Markay yuhuudda labadeeda qaybood, labadan qaybood bay xilfi la ahaan jireen, qaybba qayb bay la jiri jirtay oy dagaalka iyo waxa la geli jirtay. Marka waxay yidhaahdeen, waxay soo xusuusteen qaybtii ayaga ay xiriirka la ahaan jirtay ninkii madaxda u ahaa inuu ka mid noqday asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen ninkaa la yidhaahda Sacad ayaana xukumahayay yidhaahdeen, isaguna dhaawac buu ahaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa lagu dhaawac bixinayay. Markaa meeshaasuu nabiguna jiray. Markaasuu yidhi hala soo qaado. Dameer baa lagu soo qaaday Sacad. Markii meesha la keenay oo la yidhi nimankii haddee adigay ku doorteenoyna xukunku yidhaahdeene, wax alla waxaad xukuntaan ku xukumaynaa, lagaagama dambaynayo. Ma oga ninkii inuu islaam noqday, uu gaal la colloobay oo gaal iyo asaga ay kala taloobeen, ma oga, ma og tahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, yidhi Mariya bal dameer baa la saaray, waa dhaawac. Saasuu ugu wareegay, ishay hoos inta u dabaan bay mirqasiina, waa ismiskiininayaan. Waxay leeyihiin ama wax fiican bal ta isdaciifisaan, wax fiican ha idiin sheego. Ta saas u fiiriyey buu soo noqday. Markaasuu yidhi kuwaan rasuulka Ilaahay waxaan ku xukumay in gaashaanqaadkooda la warjeefo, kuwa yaryar iyo haweenkana maaragtay la qafaasho oo maaragtay la suriyeyso, saasaan ku xukumay buu yidhi kuwaan. Sidii baa lagu xukumay oo inta banaanka masjidka Madiine la keeno oo haadaan weyn laga qoday Baa inta la kor joojiye mid walba seef Sid Cali loo dhiibay baa qoorta laga guro, meeshaa lagu aruuriyey, ilaan cadowgii islaamkay ahaayeen, ayagaana buriyey ballankii lalahaayoo nabigu uu la galay yay buriyeen, oo iyagoo inay rabaan duulahan hoosa inay nabiga ku qaadaan oy asxaabta iyo nabiga dhammeeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cadow, marka wax la kaydsado ma aha, kuwaan lama kaydsan kara, balaayay qabaana hala warjeefuy. Marka meeshii baa lagu dhameeyey, cadownimadii bay marka weligoodba islaamku u qabaan. Marka waxaa weeye maray ku mare islaam wato, islaam baan ahay lahoo, balaaye iyo khayr darro iyo halkaa jid bidixa oo asxaabu shimaal ahoo naaru jahannamo u socda dadkii inuu ku hogaamiye rabo yay marba kuu soo dirayaano ay rabaan inuu islaamkii iyo caqiidadaadii fiicnayd iyo khayrkii kaa lumiyo. Marka waxaan isku boorinaynaa aniga iyo idinkaba iyo inta islaam ahoo na dhagaysatoo dhan, caqiidada islaamka iyo diinta islaamka qof walba asagaa caqiidadiisa iyo diinkiisa asagaa ka mas-uula, cid kaloo wax laga weydiinaya ma jiro. Hebelow baan raacay iyo kaasaa aniga wax ii sheegay iyo kaasaa aniga wax yiri iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Adigaa caqiidadaada iyo diinkaaga adaa mas-uul qof walba ka ah. Waa inaad caqiidadaada iyo diinkaaga ilaashato. Aslanba nin khayr daran oo diinta Ilaahay ka been sheegayana, nin diinta Ilaahay ka been sheegayo oo axaadiidii rasuulka inta akhriyo si kale oo aynan ahayn dadkii ugu fasirayo, waaba nin naar uu yaboohay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii aniga waxaanan dhihin igu nabaa naar ha u diyaargaro, meeshuu ka fadhiisan lahaa naarta ha diyaarsado yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin saa ku sugan haddaad diin baan ka qaatay oo anaa isagaan raacay aad tidhaahdo, hadhow ogow waxba kaama qaban doono. Marka ugu dambaysana waxaa la isugu imaan doonaa maxsharka weyn ee qiyaamaha ayaa la isugu imaan doonaa. Qof walbana waxaa la dhihi doonaa ciddaad adduunyada intaad joogtay aad diin ahaan u waafaqsanayd raac baa la dhihi doonaa. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, qolo walba qofka imaamka u ahaa magaciisaa loogu yeeri. Ciddii diin xaq ah qof wadaa raacdayna halkaasaa ciddii xaqa wadatay iyadoo iftiimaysa oo qurux badan yaa la soo joojinaya. Markaasaa la leeyahay ninkaa ninka dadkaa adduunyada ku raacsanaa ha raace. Culummadii iyo mashaaikhdii diinka nagu hogaaminaysa oo xaqa nagu hogaaminaysay baa naloo soo joojinaya, annagu kuwaasaan raaci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. In Ilaahay caqiidadaa saliimka nagu khaatimeeyana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Marka kale waxaa haddana kuwaan markay baxaan baa kuwii meesha joogoo shaydaanka iyo bidciga iyo khayrlaawaha raacay baa iyagana damcaya dadkaan iftiimayo quruxda badan, ilaa nin diidayo wax qurux badan ma jire, nin walba khayr waa rabaaye inay daba cararaan. Markaasaa la leeyahay bal joojiya kuwaan xaggay u socdaan, waqifuuhum inahum mas'uuluun, bal weydiiya xaggay ujeedaan, hala su-aal xaggeed ujeedaan, dadkaasaan raaci lahayd. Dee dadkaan ma adduunyadaad isku raacdeen? Maya, hadda meeshaan meel isku raaca maaha, adduunyadaan isku soo raacay, bal jooga intii idinkana meel kale lidiin dhigahay, meel kale leeyahay, meeshaa lagu reebahay oo lagu horahay. Shaydaankii ay raaceen oo balaayada khaa'inka ahay oo diinta ka khayaanay oo balaayada ku hogaamiyey baa halkaa loo soo taagahay, asaga oo 60 baac jira dhirirkiisu, jalbaab naar qaba, koofi daamur ah loo geliyey buu halkaa soo istaagahaya. Waa ibliiskii wakiilkiisi weeyahe moogtahay. Markaasaa la leeyahay haye, qofka intay raacsanay midkaa bal ha raacda iyaga asagana kiibay u tagahayaan, dee meel kale aadahayaan male. Mar alla markii kii ay u tagaan baa noocii asaga uu labisnaayoo kale inta loogu labiso buu horkacaya, markaasuu waa thubuuraa leeyahay, waa cabaadaya, markaasuu waa thubuuraa ka daba leeyahay, halkaasaa loo laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Maanta hal halaag ha u yeeranine, halaagyo badan u yeerta, balaayo dhan baa idinku soo kulmi doonta maanta, ilaa meel xun baa loo socdaa. Markii naaru jahannamo la tagana shaydaankii weynaa oo xiiray ahaabaa fadhiya oo shayaadiintoo dhan duqa u ahaa baa halkaa fadhiya, kursi dheer baa loo dhigahayaa. Khudbadii ugu dambaysay oo dadku dhumiyey uu u akriyo buu akrin doonaa. Markaasuu dadkii soo raacay oo dhan yuu ka beri noqon doonaa. Ilaahay baa Qur'aanka noogu sheegay, wasadaqa Allahu id yaquul. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqaala ashayطaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikiya inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Sadaqa Allahu alcadiim walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay. Shaydaanka marka khudbadaa gaaban ayuu u akrin doonaa dadka ahlu naarka ah. Markii dadka la kala kaxeeyo, qolana naar qolana janno loo kaxeeyo oo la kala wado, baa meeshaa gambar dheer loo dhigayaa. Marka dadkii buu la hadlahayaa, wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay wuxuu idin yaboohay yaboo xaq ah, wa wacadtukum, anna mid baatil ahon waxba ka jirin baan anna idiin sheego, halkaasaan idiin horkacay.
Oo kitaabkan beenta oo kitaabka la leeyaho dadka lagu laynayo wey, lagu dhamaynayo, kaasuu dadku u horkacay, meeshaasuu dadkii u horkacay. Markaasaa waxaa weeye, markaasaa anigana waxaasaan idin yaboohay beenta ah, anigaad i raacdeen, anaad i raacdeen. Fa akhlaftukum, horta aniga wixii aan idin yaboohay waa idinku baajiyey, haddoo ballankiini dhan waxba kama qaban hayaba, waa idinku baajiyey. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, anigu idanma karbaashayn, seef iyo waranna idiinma haysanine, aniga wax xoog oon idinku lahaa mala idin soo kaca, soo kaca, ilaa an dacawtukum, war kaalaya, kaalaya, waa iska kay dabagashay, waa i raacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga ha i dagaaline, naftiina dagaala, qof walba naftiisa ha dagaalo, asagaa ilaan jidkaan mala-awaalka oo aan beenta oo waxba ka jirin yaa soo raacdeena, qof walba naftiisa ha dagaalo. Maa ana bimusrikikum maa antum bimusrik, maa ana bimusrikikum, anigu mid idiin gargaaraya miih, wamaa antum bimusrikiya, idinkana iima gargaari kartaan. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, Ilaahay baad ila wadaajiseen cibaadadee, gaalnimadii aad Ilaahay iigu shariig yeesheen aniga waa idinku kufriyey, hadda waa idinku diiday, beri baan idinka ahay waxaad sheegi jirteen. Ina alaalimiina lahum cadaabun aliim buu Ilaahay yidhi. Daalimiinta daa'iman naftiisa qofkii dulmiya oo u diida meesha fiican inuu naftiisa inta mariyo jid rakiiq oo shaydaan qoro beenbeen oo jid goodir ah, wadda goodir baa la yidhahda, waddadii waasacayd waa taasoo wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkii caddaabuu inta ka leexiyey dadku wadda goodir xun buu ugu laabay, meel ugu laabay. Haddee wadda goodir meel ma tegaysa, marka meeshaa joogtaa geedihii baa soo xirhaya, oo xayawaankaas geedaha ka hoos bisahayaa baxsaday, meel ma tegaysa. Shaydaan jidkii mid meel tegahaya ma aha, jidka xaqaa halkaasuu u socda, xaqana meeshuu jiro Ilaahay baa u weli waana la og yahay. Qofkii Alla Ilaahay wax ogeysiiyey waa og yahay xaqa meeshuu jiro. Marka xaqa inaan garab u noqonno oo aan diinta Ilaahay u gargaarno, annagana aan isgarab siino, isgarabsanno, diinteenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeennana aan ilaashanno, taasaan aniga naftayda iyo idinkaba, ikhwaani fillah, yaan idinkula dardaarmaya. Waqtigii baa nagu dheeraaday, waxa weeye xoogaa maaragtay baa galay, waqtigii baa nagu dheeraaday. Ilaahay idankiis insha Allahu tacaala waqtiyo kale waa isla joognaayo, waa insha Allahu annagaaba wax aan dadka ku dhaanno aan naqaano aan dadku sheegayna aan jirin, laakiin waxa weeye wixii aan un idinku dhaanna insha Allahu tacaala waa un sheegi doonaa, weligana waa sheegi jirnay, haddana waa un sheegi doonaa. Wixii khalad ah oon ku gafnayna Allah naga cafiyo, wixii toosanna Allah naga thawaabiyo, khaladkana Allah maaragtay, Allah wixii aan xaq un baan ula jeednay Allah noo kabo. Ilaahay idankii diinteennana naafac Allah ka dhigo, idinkana Ilaahay idankiis cizi iyo kamaal iyo darajo Allah idan siiyo, sida aad yani maaragtay usoo shamirteen khayrka, khayr adduunya mid aakhiraba Allah idinkugu shamiro in sha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum washakara Allahu xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi.